Milxo waxyaalaha ka socda waxa weeye in yani dadka intooda sare, inta yani shirkadaha leh keliya inay lacagta ka faa'iidaan. Si foodada looga hortagona, qodobka ugu weyn oo loo baahan yahay waxa weeye in meesha dowlad laga sameeyo. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Kiiskan Milxo horta anigu waa sida Maxamed sheegay, laftarkaygu ma tegin, laakiinse waxaan wax weyn ka bartay maalintii ugu dambeysay ee wiilkii qisada ugu dambeysay ee dhacday. Kolba qisadu se wiilka ay u dhacdayna, waxaan malaynayaa dhan marka laga eegana waxay ahayd baraarug, oo in dadku ku baraarugaan meesha waxaa ka jira, say wax u socdaan, dadka meesha jooga, oo yani maanba filayn xataa anuu dadka la yiri waa ku nool yihiin, dad intaa laga inay ku nool yihiin. Ujeedka ugu weyn horta anigu laftarkayguna qayb oga noqday in barnaamijka la baahiyana waxay ahayd, horta waxaa jirta in Milxo iyo badanaa Soomaalidaba, sida Maxamed Siciid sheegayba, in yacni la dhayarsado say wax u jiraan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la sheegaa in Milxo laftirkeeda, ma hubo inay run tahay, laakiinse waxaa la sheegaa in godad ay dhalinyaro saas oo kale ay kusoo dumeen, oo weliba qaar Oroma ay ku jireen. Marka markii ay ku dumeen godadkii, in lagu malaasay oo la yidhi qabri ha looga dhigo. Marka waxa ugu weyn aan ka cararayna marka waxay ahayd bal in wiilka dhalinyarada ee godku ku dumay, bal in aan la dhayalsan oo aan la qaadan go'aanka ah marka u horeysa wuu dhintay oo yani dhimasho la xisaabiyo. Warka caadi ahaan wuxuu social media usoo galay 12-ka habeenimo markii qisadu dhacday, aroornimadii 8-dii. Marka si caadi wax looga waramayay, wiil uu ku dumay god uuna ku dhintay, marka kabacdina hadda la rabo in godka laga soo saaro isagoo meyda. Marka anuu qorshaha ugu weynaan lahaa waxay ahayd in horta meesha laga saaro kiiskana wuu dhintay, oo sababtaa wuxuu dhaawac u geysanayaana gargaarkan la samaynayo. Si gargaar loogu sameeyo, meesha looga soo saaro, ama meyd ha loogu gaaro ama nolol ha loogu gaaro, marka hore inaan la xukumin, marka hore lasoo saaro. Sida la sheegana, horta godadka waxay u qodaan, qaabka u qodaanna waa qaab inta toos ahaan loo qodo, in doora marka la qodo yarana kooban sayskiisa, sababtaa waxay dheereeyaan inta hoosta loo qodayo. Markaas waxay sameeyaan inay angle galaan sida L oo kale. Angle-ka ay gelayaanna waxay saameyn ku yeelataa badanaa inay godadku dumaan, sababtaa dushiisa waxaa marmaraya gawaari baa meesha maraysa, dad baa maray, wax badan baa maraya. Marka taasna ay sababto. Sidoo kale waxyaalaha Milxa ku caantahayna waxaa ka mid ah in dhagxaanteedu ay yihiin dhagxaan seefaa. Dhagxaan seefaa marka laga yimaadana, in haddana ay ciid yihiin. Waxaa noqonaysaa 1 mitir oo kale baa wuxuu noqonayaa ciid caadi ah, halka mitir oo ku xiga waxaa laga yaabaa inuu dhagax seefa noqdo. Marka taasna waxay sababaysaa qalabkan ay adeegsadaan oo gariira markii meel lagu qodoba inuu soo dumo inta ciidda ah. Marka dhibta ugu weyn halka ka taagan horta waxa weeye, oo si guud marka loo eego, horta waa dowlad la'aan. Marka dahab la qodayo iyo marka dal la xoreynayo ama markii shaqooyinka noocaas la qabanayana, haddii aanay dowladi jirin oo waxaan la qaban karin, oo yani fooda ka dhalanaysa sida meesha ka jirta. Si foodada looga hortagona, qodobka ugu weyn oo loo baahan yahay waxa weeye in meesha dowlad laga sameeyo. Khataraha ugu waaweyn ee ka dhalan karana waa khataraha deegaanka, oo ay ka mid tahay si guud biyihii oo wasakhoobaya, hawadii oo iyada laftirkeeda wasakhoobeysa, sidoo kale dhirtii iyo deegaanka xoolihii ku noolaaba ay saameynayso, xataa dadka ay saameynayso. Waxaa la sheegaa marka wiilka la soo saarayey, ka sokow in dhagxaan kusoo dumeen oo dhagxaanta dusha kaga dhaceen, waxa kale lagu arkay waxaa ka mid ahaa in jirkiisa xataa ay soo gaareen dhaawacyo, jirkiisa inay soo gaareen dhaawacyo ay shucaac ku fureen dahabkii meesha ku jira. Ha, marka dadka godadka galayana qalab ma haystaan, aqoonna uma laha. Inta hadda badbaadintu ay socotayna waxaa ka qayb galay 600 ilaa 700 oo qof. Intaasoo qofna hal injineer kuma jirin. Yani dhammaantood waxay dad wada xoogstaa caadi ah oo yani sida wax loo qodo un yaqaana. Marka waxyaalaha sababayna inuu dhinto aan filayo laftarkayguna, sababta waxaa la sheegaa salaada subax ka hor hadalkiisa la maqlayay yarka, laakiinse aroortii marka lasoo gaaray hadalkiisa aan la maqlin. Waxaana sababay mar labaad uu godku dumay. Marka labaad uu dumayna waxay sabab u noqotay intaan dumin marka hore godku, marka labaad uu dumayo waxay ahayd badbaadinta ay wadeen. Dadka deegaanka horta waa dadaaleen, shaqo fiicanna waa qabteen, waana ku ammaanan yihiin, laakiinse cilmi la'aan baa heshay oo yani cagafa marka hore meesha daqiiqadiiba la geliyey, wixii mataqaanaa laga soo saari lahaa, ciiddii laga soo saari lahaa baa iyadii dib ugu noqotay. Marka dumistii labaad iyo dumin saddexaad oo aan la baahin laakiinse oo dhacday iyana baa saameyn ku yeelatay in yarku duma. Marka si guud waxay u baahan tahay meeshu in marka hore dowlad loo sameeyo. Haddii aan anu dowlad meesha laga hirgelinayn ama maamul laga hirgelinayn ama cid wax gacanta ku qabatan laga hirgelinayn, meesha waxaa ka baxaya public sectorkii iyo wixii dadku wada lahaayeen. Meesha hadda caafimaad male, waxbarasho male, biyo male, yani wax dadku wada leeyihiin ma laha. Waxaa ka socda saan filayana waxa leedahay cilmiga dhaqaalaha. Cilmiga dhaqaalaha markii intaan ka hor laga dhigin maado gaar ah oo si gooniya loo barto, ba waxaa jiray qolyo la oran jiray mercantilist. Marka qolyahaas waxay ahaayeen xoogga waxay saari jireen ah in wax walba si dhaqaalo lagu helo in.
In la kaydiyo waxyaalaha dahabka iyo macdanta oo kale ah. Marka meesha waxay ka saareen inay jiraan nolol dhexe, sidoo kalena dadka ay u kala saareen nolol iyaga oo dadka sare ah iyo nolol dadka hoose ah. Marka hadda Milxo waxyaalaha ka socda waxa weeye in yani dadka intooda sare, inta yani shirkadaha leh keliya inay lacagta ka faa'iidaan, aan dadka deegaanka waxba ka faa'iidin, dadka xoogsatada aan waxba ka faa'iidin, intuba aan waxba ka faa'iidin. Marka systemkii oo kale inuu hadda socdo oo ah in dadka tujaarta ah ama dadka ganacsiga waaweyn leh oo qof qof ah dhammaantoodna asaan filayo inay deegaankaba ahayn xataa in xoogga la saaray oo dadkaasi ay wax badan ka faa'iidayaan. Laakiin systemka iyadu waxay uga duwan tahay oo kale, halka xoogga wax lagu saari jiray ah in dadka gudaha ah ama meesha wax ka jiraan in wax laga dhoofiyo. Marka mar kasta wax laga dhoofiyana in dhaqaale loo soo xoreeyo, si dhaqaalaha loo soo xoreynayana marka ay dadku wax wada yeelan karaan. Marka meesha intaasaa ka baxaysa, waa la dhoofinaya alaabtii, laakiinse alaabta la dhoofinayo waxay la dhoofisaa qof kale, yani qof deegaanka lacag soo noqonaysaa ma jiro. Sababta waxaa haddii wax la dhoofiyo oo aad yani magaalo kale wax u dhoofisid, magaalada marka waxa u dhoofisid beddelkeeda waa inaad heshaa, soo maa? Laakiinse marka hadda Milxo la joogo waxbaa la dhoofiya, laakiinse beddelkeeda lama helo, wuxuun baa lasii wadaa. Cashuur ma laha, wax dadka ka dhexeeya ma laha, caafimaad ma laha. Hadda yarkaas xataa ambulance lagu qaado meesha ma od, wax kale iska daa. Dadka meesha ku jiray oo dadka soo badbaadinaya xataa cunno ay cunaan bay waayeen, yani dadka badankood meesha wada yimaadeen. Marka meesha caqabadda ugu weyn ee ka taagan waxa weeye in meeshu ay dowladnimo u baahan tahay, in dadku wax ay wada leeyihiin ay yeeshaan. Aqoon daraduna waa qeyb weyn, in yani meesha dad aqoon u leh loo sameeyo. Sidoo kale meelaha la qodayana meelo laga tashtay oo mataqaan dadkooda ogyihiin ay noqoto. Waxaas oo dhan dowladda xalin karta, sababto hadda meel kasta waa la qodayaa. Meel kasta mar haddii la qodana waxay saameyn ku yeelanaysaa inay dadka ku dhacaan, inay bahalihii ku dhacaan, in xayawaankii ku dhaco duurjoog tahay, xayawaankii dadku dhaqanaya ku dhacaan, dadka oo dhan ay saameyn ku yeeshaan. Marka caqabadahaas oo dhan baa jira. Waa dheereeyay hadalka. Waxaan filaya waxa looga bixi karo waxa weeye in dowlad la helo iyo bulsho midaysan.